Qisaska waxaa ka mid a, walaalayaal, qiso uu iiga sheekeeyey nin xaafidulqur'aan ahoo mucallim ah oon saaxiibo nahay. Asagana qisada waxaa oga sheekeeyey aabbihiis oo goobjoog u ahaa qisadaasi. Wuxuu yidhi, aabbahay iyo rag badan oo isla socda ayaa waxay soo mareen nin oday ahoo keligii meel fadhiyo oo ooyayo. Markaasay ku yidhaahdeen, war maxaa kaa ooyiyino, maxaa kaa ooyinayo? Way yaqaanaan hebelow, war maxaa kugu dhacay oo la ooyeysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkaygii hebel ahaabaa nafta ii keenay, had iyo jeer buu i garaacayaa, wuxuuna igu guulguulayaa oo igu qasbayaa geelaan aan wada raacayno hal neefa hadduu meel maro aday kaa go'an tahay buu leeyahay. Bal anoo ilaaliyeyoo waxba aysan ka maqnaynna waa idilayaa, xaqdarruu igu dilayaa. Markaasay odayaashii la qiiroodeen oy yidhaahdeen, ninka aabbihiisaa ku falayo waa inaynu xirnaa oon garaacnaa weeye. Go'aankaasi markay gaareen buu wuxuu yidhi, war u kaadiya, waxba ha garaacina hana xirine iska dhaaf buu yidhi. Maxaad u yeelaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, bahashan silsilad dheer oo isku xihan weeye, waxaan horay u geysanay baa jiree, tii baan nagala gudayaaye, waxba wiilkan ha xirine iska dhaaf. War maxaad geysataa la yidhi, noo warran. Wuxuu yidhi, anigu horta aabbahay ma garaaci jirin oo siduu ii garaacay uma garaaci jirin, laakiin waan canaanan jiray buu yidhi. Laakiin waxaan war ku hayaa buu yidhi, aniga aabbahay inuu aabbihii u sii garaaci jiray sida aniga la ii garaacaya si ka daran. Waa ujeedaa marka waa silsilad, aabbihii baa aabbihii hore sii garaaci jiray, midkan baa aabbihii canaanan jiray, kii uu dhalay baa sii garaacayo, sidaasay cuqubada u soconaysaa.